Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, ayaa kulamo la qaatay madaxda gobolkaasi, sidoo kale hay'ada caalamiya, kuwaas oo kala hadlay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Intay booqashadu socotay ayaa baarlamaanka gobolka Virginia ee dalka Mareykanka wuxuu meelmariyey qaraar lagu dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya, kaasoo muujinaya fursadaha dhaqaale iyo iskaashi ee sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in tillaabadani ay fursad muhiima u tahay horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashi caalamiga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhanka kala xusay in iskaashigani uu ka turjumayo xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la shaqeyso saaxiibada caalamiga ah si loo horumariyo dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeena.
Magaalada Charleston la yidhaahdo ee gobolka West Virginia waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraar ay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta oo ah nooco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaasi uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqeyn lahaa.
Socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, uu ku joogo dalka Mareykanka ayaa waxaa ku welinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal caalami ugu jirto sidii dalkeena Soomaaliya uu maalgashiyo caalami ah uga heli lahaa dalalka caalamka, xilli uu dalku ka soo kabanayo colaadihii sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay wakhtigan ku tillaabsatay guulo waaweyn oo la xiriira dhanka horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadda. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka,